Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa'iideyso Channel. Waxaa idinla hadlayo Uma Afnaan. Maanta waxaan wax ka ogaan doonaa faa'iidada ay leedahay saliidda laga sameeyo karootada. Alxamdulilah, wadankeena wuxuu ka mid yahay wadamada Ilaahay nasiibka u siiyey karootada inay kasoo baxdo. Waa wadan qani ku ah qudradda noocaas ah, lana isticmaali karo, lagana sameysan karo saliid. Karootada ma aha, maxay ahayd, qudaarta laga tuujiyo saliidda sida qumbaha oo kale ama looska oo kale, laakiin waa laga sameeyaa saliid karootada. Waxyaabaha laga helo ayaan macawada maanta biidnillaah faa'iideysan doonaa. Karootada horta waxaa ku jirta calcium, vitamin D, vitamin B12, vitamin C, ferro, phosphor, borotiin, potassium, zinc iyo macdano aad u kala duwan. Maadaama macaadinta iyo fitamiinaadka ay ku jiraan, jirka maxay u tartaa? Timaha way anfacdaa saliidan, jirkana way anfacdaa labadaba. Marka waxaan ku hormaraynaa qaybta timaha. Waxay kordhisaa timaha, waxay korisaa timaha horta, way dhaadheereysaa timaha. Dhumucna way u yeeshaa, yacni qofka timihiisa khafiif yihiin haddii uu saliidda laga sameeyey karootada uu marsado, timihiisa waxay noqonayaan timo balbalaaran. Waxay ka ilaalisaa timaha jajabka. Timo waxaa jira dadka jajaba timaha, timo soo go'a oo salka ka soo go'a iyo kuwa aan salka ka soo go'in laakiin tintii oo dheer haddana kala jabta. Saliiddaa way ilaalisaa oo way joojisaa timaha jajabka, way ka joojisaa. Waxay kale oo joojisaa timaha daadanaya, timaha iska go'a ayagana salka hoose ka soo go'a way joojisaa. Waxay kordhisaa dhalaalka timaha. Timaha waxay leeyihiin dhalaal Ilaahay u sameeyey. Marka saliidan haddii loo isticmaalo, dhalaalkeedu wuu joogayaa, wuuna sii kordhayaa. Saliidan timaha waxay siisaa nafaqooyin aad u kala duwan intaan soo sheegnay in kaleba. Waxay ilaalisaa timaha qofka inay jileec ahaadaan. Dadka qaar timahooda jileec intay ahaan jireen marka hore, kadib marka ay daryeelkii ku yareeyaan, timihii waxay noqonayaan inay adkaadaan. Ama dadka qaarkood kalar inay marsadaan haddana iska daayo, waxaa laga yaabaa timihii inay dib u adkaadaan. Saliidan marka way daweyneysaa timihii jilicsanaa marka hore hadday isbedelaan oo adkaadaan, marka la isticmaalo timihii jileecooda ayay kusoo noqonayaan. Waxay yareysaa agoolka timaha qolofta ku samaysanta timaha hoostooda madaxa. Haddii la isticmaalo saliidan, agoolka wuu yaraanayaa insha Allah. Waxaa loo isticmaalaa jilicsanaanta maqaarka. Dadka gacmaha ama lugaha oo kale haddii aad u adkaadaan, haddii la isticmaalo saliidan jirka waxay usoo celisaa jileecoodii oo marka hore uu ahaa. Waxay maqaarka ka ilaalisaa jeermisyada dabeesha ee la socoto oo kale ama busta ee u keento oo kale. Waxay qurxisaa saliidan maqaarka gaboobay, qofka wejiga ama maqaarkiisa gacmaha oo kale haddii kadkaduud badan ay ku imaadaan asagoo cumrigii duqnimada aan gaarin oo kale, saliidan marka la isticmaalo waxaas qofka way ka baaba'ayaan biidnillah. Wax kasta idinka Ilaahay ayay ku samaysmaan, laakiin ogow. Saliidan waxaa loo isticmaalaa madmadowga wejiga ku samaysma ama waxaa loo yaqaana haaraha badanaa dhabanada dadka ku samaysma ama madmadowga. Saliidan haddii la isticmaalo insha Allah way jirtaa. Waxay kaloo baabi'isaa madowga ku samaysma indhaha hoostooda. Qofka hurdadiisa hadday yaraato oo soo jeedkiisa uu bato badanaa, indhihiisa hoostooda waxaa ku samaysma madow. Madowga saliidan aad ayay u anfacdaa biidnillaah, oo madowga hoose indhaha hoostooda ku samaysmay way jirtaa. Saliidan laga sameeyay kaarootada waxaa lagu tiriyaa saliidaha ugu fiican ee loo isticmaalo jirka qurxintiisa iyo timahaba qurxintooda. Sidaas si lamid ah saliidda kaarootada, marka saliidda laga reebo kaarootada keligeed iyo malab haddii la isku daro, waxay ka mid tahay waxyaabaha kordhiya miisaanka qofka. Qofka doonaya inuu miisaankiisa kordhiyo oo kale wuxuu isticmaalayaa kaarooto, waa la shiidayaa. Marka la shiido waxaa lagu darayaa malab. Marka malab laba xabo kaarooto ah iyo biyaa la isku shiidaya, waa la shaandheynayaa. Meeshii sokor lagaga dari lahaa waxaa lagu darayaa 2 ama 3 qaado oo malab saafi ah. Marka waxaa soo baxaysa sharaab ama sharaab adag oo nafaqo badan. Qofka doonaya miisaanka inuu kordhiso oo kale way ka caawinaysaa miisaanka qofka inuu u kordho biidnillaah. Waxaan idinkaga tegayaa salaamo insha Allah. Wixii commenti ah Hoos inoogu reeba. Waa mahadsantihiin haddii aan nala sii joogtay iyo haddaan ugu soo biirtayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.